Baaqoodu waxa weeye, war waxa aynu wada leenahay ee inaga dhexeeya ee dowladnimo aynu ku nahay ee federaalka aynu ku wada hoos joogno, marti idinkama nihin, idinka baryi mayno, idinka maslaxan mayno. In badan ayay shacbiga weynaha degmada Gaashaamo degan iyo qabaliyadeeda iyo degmadii ka go'dee Darooreed ama Isaaqba guud ahaaneed in badan badan bay dulmigaa u samreeyeen, u qaadanayeen inay dowlad degaanka iyo dowladda Itoobiya nabad hesho, dhisme hesho, horumar hesho, wada noolaasho hesho. Laakiin waxaa yaandarro ah maalin walba madaxweynaha yimaada dowlad degaanka inuu iyaga il gaara ku eego xuquuqdooda.
Oo wadatashi deg dega la galo.
Fulin ma jirta, waa firdhine.
Maanta laga bilaabo annagu haddaan Gadabuursanahay federaalkan hoos tagnaa, dowladdaadiina waan ka baxnay.
Waa ka baxay madaxweynihii, ballantii madaxweynaha deegaanku waa ka baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa deegaanka Soomaalida Itoobiya oo cadaalad darro badani ku haystay dadka aan Ogaadeenka ahayn, oo maantana cadaaladii darradii ugu weyneyd uu ka waday Cagjar. Taasaan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaabe. Deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu magacaabay deegaan Soomaalida Itoobiya waa laga qaaday oo deegaan qoys baa laga dhigay. Waxay ku hadlayeen madaxdii madaxweyneyaasha u soo martay iyo ka imika joogaa ku hadlayeenna waynu wada dhegaysanayn inay dadka ayaga aan ahayn ku laayaan waa argagixiso iyo waa Al-Shabaab, inay magaalooyinkooda boobayeen, inay guuro lahaayeen waynu maqlayn. Etoobiyaan baanaynu wada nahay, inamala hadda iyagu inamay samaysan. Cadaalad darrada gobolkii ka jirta Soomaalida laidiin sheegaya. Mooyaale waa qaylinaya, waraaqiisii waan hayaa, waa kuwaa, waan isoo hordhigaya. Waxay u qaylinayaan prime ministerka iyo federaalka. Jaarsa waa tii hore u yaacday ee kililka Oromada u gashay, halkan Jilicsan iyo Tulla Guuleed iyo dhulkan Soomaalidii deganayd Oromiyay gashay, waanay ka raysteen. Baabuli way ka raysteen. Hawiyihii Mullidi deganaa iyo Madigaankii iyo Soomaalidii kale halkaa deganaydba way ka raysteen Oromiya markay galeen. Maanta Hawdan Reserve Area intii lahayd oo haddii Alla kuu roon yahay Dirka waqooyi ahayd ama Isaaq oo intay deegaanka ugu ballaaran uu degaa dhowr boqoloo kilomitr isku xidhan yahay, iyo Gadabuursi iyo Jaarso iyo Madigaan iyo Akishi, intii halkaa deganay dulmigii ugu weynaa ayagoo hore u qabay ayaa maantana in Cagjar uu yidhi gobolkii Jarar baan laba ka dhigayaayoo markaasaan labadii aan ka dhigay labadiiba reesaa qaadanayaanoo Cali iyo Haaruun aan u qaybsanayna. Waxaynu hore u ogeyn degmada Awaare oo deegaanka ay xukunto Ciidagale kaga badnaa dad iyo dal iyo tira iyo deegaanba ayaa minority laga dhigay. Inta laga soo eriyey baa la yidhi degmaanu siina Daroor laydhaah, markaasay aqbaleen. Haddana maanta degmadii Daroorey laga soo eriyey baa lagu yidhi gobol baa laga dhigay eedaad xukumaysa. Waxaana loo samaystay oo lagu kala qaybinayaa niman Ciidagala ah oo kabaqaadiyo waa in Cagjar oo Isaaq oo reseeferiinimadii ka tegey aynu wax ku noqon lahayn, oo Isaaqnimadii ka tegey, oo xitaa Habaryo Garxajisnimadii ka tego, Habaryo ku ballan furay, wata Habaryo iska qaylinaysa bari. Waxaa lagu karbaashayaa lagu yidhi gobolkii maxay dayiin Jarar baan laba ka dhignayoo halkaa Daroor baan wax ka dhigaynaa baa lagu yidhi. Waxa halkaa waxaa ka shaqaynaya loo soo marayna Waa Jaamac Shabeel oo beryahan baa iyaga basaas u hayo, halkaa isaga dab qaaday Hargeysa iyo maxay Jigjiga, oo ina Cagjar wax ku siiya halkaa. Ninka yar ee xildhibaanka ah ee Ciidagalayna Guure ee federaalka ah, oo berigii isagana waxay ka qabsatay aan ogeyn inuu ka dagaalanay markuu ninka la yidhaahdo Generaal Dolaal uu lahaa waa isxambaaro diida ee Awaara ka soo baxay, oo isaguna maanta kuwa lagu karbaashayo Isaaq iyo Somaliland, Isaaq iyo maxay waxaan ujeedaa iyo reserve areaba aan dhahdee lagu karbaashaya, iyo ina Bulbula isaguna la socda oo ilmaadariyiin ina Jaac Shabeel. Saddexdaa ninow taariikhda idin qoraysa waxaa ku jirtaana waan ognahay in Garxajisnimadii laydinku karbaashayo, Isaaqnimadii laydinku karbaashayo, reserve areanimadii laydinku karbaashayo. Odayaasha deegaanka reserve area ama Gadabuursiya Isaaq waxaan le war isu yimaada, war shan gobol baa laydinka siinaya halkan oo Etoobiyaan baa tiine, diida calanka Ogaadeenka oo qaata Oromiya iyo federaalka oo istaraatiijiyadaas haysataan xuduudda dekadii lalehe qaata. Qaadkaa maanta cashuurtiisa ay ku nool tahay maxay kililkaa Ogaadeenku ee Ogaadeen isku gumaysanaya, hal cashuurad baa laga qaadi doonaa Oromiya qura, halka maanta laba aklin laga qaadayo. Xuduud bay yeelan doontaa Oromiya iyo dekaduu, hayjad bay noqon doontaa laga guuro. War nimcada dhulkiina haysataa iyo istaraatiijiyadda haysataan Ilaahay idin tuso. Shan gobol baa xaq u leedahay, shanta gobol u doonta Oromiya oo tuura calankooda oo diida gudnimada maanta idin taagantihi. Waxa Mooyaane laga diiday diida, waxa Tulli Guuleed laga diiday diida. Cali iyo Haaruun baa reserve area oo dhan doonaya inay ka sadbursadaan. Sidee u yeeshaan? Maanta jaanis haysataane, saddexdaa nin in laaluushka la siiyo laydin gumaynaya diida oo deegaanadiina ka roga calanka iyo Ogaadeenka oo qaata ka federaalka iyo ka Oromiya. Waftina u dira Etoobiya, idinkama Etoobiyansane diida. Haddii kale wallahi in laydinku gumaysan doono halkaa oo madaxa xabad laydinkala dhici doono. Nimankaa Ciidagale xitaa Garxajisnimadii ay ku ololeynayeen bay dayaceen oo taabiraysan qaylinaysa halkaa. Waxaa lagu karbaashayana waa deegaankoodii, dadkoodii, xuquuqdii ay lahaayeen oo shilima la siisanayo. Gowskay dhaafsadeen gobonimadii. Waxaan leeyahay tala isugu yimaado diida maanta inaad qaadataan cadqureedka. Nimankaa Ciidagale xitaa Garxajisnimadii ay ku ololeynayeen bay dayaceen oo taabiraysan qaylinaysa halkaa. Waxaa lagu karbaashayana waa deegaankoodii, dadkoodii, xuquuqdii ay lahaayeen oo shilima la siisanayo. Gowskay dhaafsadeen gobonimadii. Waxaan leeyahay tala isugu yimaado diida maanta inaad qaadataan cadqureedka.